Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanay, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu kusoo qaadanayno wafdi ballaadhan oo ka yimid dalka Kenya oo uu hogaaminayey Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, oo ah xildhibaan laga soo doorto Gaarisa, islamarkaasna ahaan jiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Kenya, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigani oo socdaal booqasho iyo indheindheyn ah ugu baxay gobolka Shabeelle, gaar ahaan mashruuca weyn ee biyo-xidheenka galbeedka Goday, ayaa horkacayay afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Waxaana daawadayaal barnaamijka idiin soo diyaariyey islamar ahaantaana idinla socodsiinaya anigoo Aamiin Qaamuus Akiid.
Beledka in la daawadiyo booqasho ku wanaagsana, maamulka xilka loo biliyo, bulshadu qalbi fiicana, oy bulshadu qalbi fiicana.
Wafdi heer sare oo ka socday dalka Kenya uu hogaaminayo Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, oo ah xildhibaan laga soo doorto Gaarisa, islamarkaasna ahaan jiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalka Kenya, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaan oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq. Wafdigani ballaadhan oo intaasi kadib loo soo gelbiyey magaalada Jigjiga ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, waxayna sidoo kale soo kormeereen mashaariicaha waaweyn ee laga hirgeliyey xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana aanu waraysi la yeelanay wafdigani ka yimaaday dalka Kenya oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinkooda ay soo gaadheen xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Sidoo kalena ay sheegeen inay la kulmeen horumar ballaadhan oo indhahooda soo jiita, maadaama ay tahay markii koowaad ay yimaadeen deegaanka, walow ay booqan doonaan mashruuca biyo-xidheenka galbeedka Goday.
Adigu magacayga maxaa weeyaan Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaan ka tirsan yahay Senatka Kenya. Wafdiga natona waa wafdi ka imid Kenya. Waxaan aad Jigjiga iyo hadda noogu horeysa deegaanka Soomaalida, maqalla ma ogiye. Marka waxaan ku mahad celinaynaa dhaweyska wanaagsan oo nala soo dhaweeyey. Madaxweynahana shalay aan la kulanay. Marka socdaalkana zaaid muxuu yahay dalbarasho. Marka in aan booqanno, salaano. Maxaana aada ugu faraxsannahay horumarka regionka uu ka gaaray. Meesha diyaaradda waa caalami saan ku aragnay. Hoolkana waa hool very impressive oo loo baahan yahay meel nidaam leh oo lagu shiri karo. Marka inta kalena hadda maantaan soo arki doonaa.
Aniga waxaa lahaa Ambassador Cali Bunow Qorane. Waxaan ahay Kenya Special Envoy, Horn of Africa. Siduu mudanaha idiin sheegay, meeshan waxaan u imaan horta dhul barasha. Marka inta kale aan gaarayna, horumarka weyn aan aragnay oo hoolkan uu ka mid yahayna aad baan uga faraxsannahay. Haddana nabad baan ku aragnaa, horumar badanna waan aragnay. Midaana waa mid shacbiga iyo dadweynaha u fiican. Marka uun horumarka un aan ka mid ahaan anakan intaan usoo guurno, aan degno oo aan ka qayb qaadano horumarkan iyo waddanka la dhisayo.
Beledka in la daawadiyo booqasho ku wanaagsana, maamulka xilka loo biliyo, bulshadu qalbi fiicana.
Haddaba wafdigani ka yimaada dalka Kenya oo kale ahaa Mudane Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Ambasadhar Maxamed Cabdi Afey iyo Mudane Cali Qorane ayaa waxaa wafdigani hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, oo ugu horreyn gaadhay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay, si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen duleedka magaalada Qabridahar mas-uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, maamulka magaalada Qabri Dahar iyo maamulka degmada Qabridahar oo si heer sare ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Qabridahar. Soo dhoweyn kadibna ay u soo galbiyeen dhanka magaalada Qabridahar ee xarunta maamulka gobolka Qoraxay, ayna ku nasteen wafdigu magaalada Qabridahar. Nasasho kadibna ay wafdigu u ambabaxeen magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo ahayd barta uu ka bilaabanayay kormeerkooda. Wafdigan ayaa sii maray magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, waxaana si heer sare ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeelle oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, maamulka degmada Dhanaan iyo guud ahaanba shacabka ku nool degmada Dhanaan oo si ballaaran ugu hagarbaxay inay soo dhoweeyaan wafdiga, kadibna loo soo gelbiyey dhanka magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday iyo bulsho weynta magaalada Goday ku nool. Waxaana wafdigani loo martisooray si aad u heer sarreysa ay una soo dhoweeyeen bulshada ku nool magaalada Goday. Kadibna uu wafdigu guda galay ujeeddada socdaalkooda oo ahayd booqasho iyo indhaindhayn ay ku soo samaynayeen mashruuca weyn ee galbeedka Goday iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysanayso wax soo saarka dhulka, uguna howlan tahay sida ay dhulkoodu u tabcan lahaayeen. Haddaba daawadayaal, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa marba marka ka dambaysa deegaankeenna imaanaya mas-uuliyiinta waddamada caalamka, maadaama uu deegaankeenna uu ka hirgelay horumar waara iyo nidaamka maamulka suuban. Tanina ay sababtay in deegaankeenna marba marka ka dambaysa ay wafuud kala duwan timaado. Haddaba wafdiga ballaadhan ee ka yimaaday dalka Kenya ee uu hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa booqasho indheendheera ku gaadhay mashruuca weyn ee biyo xidheenka galbeedka Goday ee ku yaala degmada Beercaano, halkaasi oo wafdigani si heer sare ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada Beercaano. Waxaana ay wafdigani soo kormeereen soona indheendheeyeen mashruucani ballaadhan ee galbeedka Goday iyo sidoo kale dhulbeereedyada waaweyn ee ku yaalla aaggaasi, xilli ay beeralaydu ay ka faa'iidaysanayeen biyaha webiga Shabeelle kuna howlanaayeen falashada dhulka. Afhayeenka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa noo sheegay inay xukuumadda guntiga dhiisha isaga dhigayso sida ay bulshadeeda ugu jeexi lahayd istiraatiijiyadda ka faa'iidaysiga wax soo saarka dhulka, qorshahanina uu yahay mid sidii loogu talagalay u hirgelay, bulshaduna ay haysato tubta toosan ee ka faa'iidaysiga khayraadka dhulka.
Gaashaandhigga Kenya waxaan jiray marna kolley sideed gobolladii Kenya mid uu xoog leh isagaa xogaamin jiray. Haddana waxaa senator Kenya iyo security uu ka yahay madax hadda naftiisa ha noqotee Kenya ka yimideen. Annagana waxaan tusaynaa halkan Shabeelle kolley maxaan ku rahaa dhul beereedkii oo gidibkii waxaasaan tusaynaa. Iyagana waxaa Garissa waxaa kor dhisan yahay Tana River. Aan arkay waqti hore siduu webigood sidan yeelaan oo shicibkeena kolley wax Ilaahay noo madnaystay inay ka faa'iidaystaan, taasaan tusaynaa. Haddana waxaan u soconnaa meeshii oo aan ka faa'iidaysanayno. Waa kan gidibka waan aragnay, kanal waan aragnay, meel biyo qiibis waan aragnay. Kolley sidii loo qabtay shaqa yar ma aha, laakiin halka mar haddii la gaaro kolley haddii aan foorarsanin dhulkii gaajo kama baxayn, maadaama socodkeen wuxuu yahay inaan albaabkii jahli iyo gaajaan daboolno, habeenii maalin shicibkeena la foorarsano, sidaa un aan la joogno, aan la istaagno, kolley gaajaa laga baxi. Hadda wuxuu la sheegaya relief gacanaan u tagayna waa maxay? Raja ku nool isagoo dhergin u dhimani raja moo nooli karnay dee inaan u foorarsano. Dhul waa ka, biyo waa ka, xooggana waa ka. Taanaan tusaynaa dadkii kolley iyagna kolley tamakuraan noo yimideen. Dadkan si nabad wax kastaba iyo horumaraan u soconnaa inaan arkaanaan keennay. Dhammaanteen shicib ahaanba afar wegaan leenahay, kan kalimaa daawaan leenahay oo Liban zone ah, Afdheeraan leenahay oo dhex maray Liban iyo Afdheer, weebaan leenahay oo Afdheer, haddana kanna waan leenahay Shabeelle oo halkan ilaa Feerfeer waddanuu ka baxay aan ka faa'iidaysanayna. Dhanna electricity meesha Geldoox daam weyn aan u yeelaynaa, kolley xooga korontada aan ka helayna meesha fardaal. Kolley qorshe oo noo gashay insha Allahu 5ta sana oo isbedelka labaad, qorshe labaad, kolley insha Allahu faa'iidadeedii oo gaaja saboolnimo aan ka baxayn aan dabooli doonaa haddii Ilaahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelle, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, ayaa sheegay inay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen wafdigani ka yimid waddanka Kenya ay tahay mid ay guud ahaanba shacab weynaha ku nool gobolka Shabeelle ay oga siman yihiin, islamar ahaantaana ay bulshadu ka faa'iidaysanayaan khayraadka wax soo saarka dhulka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay wafdigan na soo booqday oo hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya. Booqashadan wafdigan walaalahan ka yimid Kenya oo maanta aan tusayno, maxaan ku dhahay, waxqabadkii gobolka Shabeelle, beeraha sida bariiska aan beernoo kale, masagadii, sisintii, cambihii, babaygii iyo, maxaan ku dhahay, cawskii aan u beernay gobolka Shiniil ee, maxaan ku dhahay, City ee abaareysan, maadaama gurmad badan ay u sameeyeen ciidamada Liyu Booliska iyo xukuumadda iyo federaalkuba. Annagana ka gobol Shabeelle ahaan waxaanu qaadanay qorshe ah inayna xoolihii gaajo oga dhimanin, maadaama xukuumadda ay dadkii cuntada siisay. Annaguna maadaama aan webi haysano Shabeelle, in, maxaan ku dhahay, aanu cawska u beerno shacabkanaga, ciidamada Liyu Booliska iyo, maxaan ku dhahay, iyo maamulada iyo shaqaalaha dhammaantanaba. Marka hadda waxaan arkaysaan waa cawskii, waa calafkii xoolaha, waa Sudan grass oo loo rarhayo. Waa aragtaan dhammaan. Marka ciidamada hadday noqoto, shacabka hadday noqoto, ka qayb qaadanayaan. Marka annaguna waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhahdo, abaartan inuusan neef xoolo ah waxar nayl inaan u dhiman abaarta. Marka dhinaca kalena aad baan ugu faraxsannahay mas-uuliyiintan naga soo booqday dalka Kenya ee afhayeenka hogaaminayo, siday u arkeen wax soo saarkanaga, dhowaan inuu noqdo deegaankanagu meeshii loo soo shaqo tegaya hadduu Alla idmo. Socdaalkan ay gidhibka ka soo bilaabeen, run ahaantii waxaan tusaynay meesha webiga biyahan ka soo leexinay. Halkan aan joognay ilaa webiga waa 16 kilomitir. 16-ka kilomitir biyaha qaabkaan usoo leexinay, inta, maxaan ku lahaa, kanaale u kala baxo iyo inta beerood u kala waraabiyo, inta hektar u waraabiyo baan tusaynay. Runtii aad bay ugu faraxsanayeen, way aragnimo badan bay ka heleen. Quraacda ay saaka cunahayeen waa midda beerahana ka go'da.
Sidoo kale wafdigani ballaadhan ee ka yimaaday dalka Kenya ayaa cabiray dareenkooda farxadeed ay ku wajahaan soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen guud ahaanba shacabka iyo maamulka gobolka Shabeelle, ayna aad ugu farxeen sida ay bulshadu uga faa'iidaysanayso khayraadka wax soo saarka dhulka, bulshaduna ay ku ammaanan yihiin inay aaminaan dhulkooda waxa ay ka tacbadaan.
Anigoo magacay maxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaan ka soo jeedaa gobolka la yidhaahdo North Eastern, khusuusanna magaalada la yidhaahdo Garis. Socdaalkana aan ku nimid kilinka waa mid aan na raaligelisay in juhuud weyn la samaynhayo, dowladda kilinka iyo federaalkaba ay samayn hayaan sidii ay dhulka u maalgelin lahaayeen, beeraha laga soo saar lahay cunta ku filan dadka, hadday suurtoobina dibadda laga iibiyo. Waxaa wacan, sidaad ogsoon tihiin, Africa dhibka weyn oo haysto maxaa weeye? Abaara iyo gaaja iyo cunto la'aan. Marka Ilaahay wuu u nicmeeyey Ethiopia intaasoo webi ah, Webi Shabeelle oo Ilaahay ku maneeyey. Marka waa juhuud fiican in gacmaha la isqabsado oo la xaqiijiyo sida cunto filan looga soo saari lahay iyo cunto zaa'ide intii mar walba abaaraha dhacaan. Marka waxaa un gacmaha loo taagaa un dowladaha caddaanka oo dibadda in ay cunto ay dadka ay u keenaan. Waxaan malaya taas waa laga kaaftoomi karaa haddii meel alla meesha webi uu marayo dadka shacbigana mashruucyahanayto laga qaybgeliyo, La baro waxaa waa aala annaga maxaan nahay xoolo dhaqata, xoolihina waa yaraan hayaan, abaar iyo jira ayay xoolihii ay ku dhiman hayaan. Midda aanan dhimanaynin waxaa weeyaan biyahan iska socdaan oo badda ku shubayeen, haddii laga faa'iido waa faa'iido weyn. Marka socdaalkayna barasho ayuu ahay. Waxay meesha aan ku aragnana intii aan u sheegi karno annaga nafteen Gaarisa maxaan qabnaa Tana River la yiraahdo, xagga Manderana maxaan ku qabnaa Dawa River oo Ethiopiana imaado. Marka waa shay wanaagsan. Waxaan Ilaahay naga rajaynaynaa in aad ku najaxtiin. Waxaa fikirkan kala tegaya maxaa weeyaan in juhuud weyn la sameyn hayo sidii dadka loogu baahin bixin lahay gaajada iyo maaragta jidasha wanaagsan oo dadka ay ku safri karaan, becsharadana ay raqiis ku noqon karto.
Aniga waxaa yahay Maxamed Cabdi Afe, waxaan ka imaaday magaalada Nairobi, deegaanka waddanka Kenya. Waxaan runtii u imaanay booqasho oo deegaankan Soomaalida Ethiopia inaan soo booqanno, aragna, u quurgalna xaaladda siday tahay. Waxaana runtii aad iyo aad rabnaa inaan u mahad celino shacabka ku nool iyo mas-uuliyiinta deegaanka oo si fiican runtii inoo soo dhaweeyey, inaa maaragtay waddankana nagu soo wareejiyey. Waxyaalihii haddaan la kulanay waa arkaysaa, maaragtay beeraha haddaan dhex taaganahay oo shacabka ay beeranayaan, oo runtii ka turjumaysa nolosha shacabka inay haddii ay dadaalaan oo la dhiirigeliyana inay noloshooda bedeli karaan. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay maatankan degaamadan Goday iyo guud ahaan gobolkan Shabeellada hadda aan ku joogno iyo webiga Shabeelle oon saaka soo aragnay. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay.
Aniga Cali bin Qorane oo ka imaaday Nairobi, waxaan soo gaarnay gobolkan. Ilaa haddana intaan aragnay aad baan ugu farxnay. Waxaan u malaynayay kolba nin walba meesha uu taga fikrad unbuu ka qabay, haddana waxay runtii waan u tagnay Goday baan barinay xalay, webigii Shabeellaan aragnay, horumarka beerooyinka ma aragnay. Marka aad baan uga faraxsanay intiina soo dhaweysay, madaxweynaha uu ugu horeeyay iyo dadka shaqaalaha dowladda meeshaan aan ugu maannay, aad baan ugu mahad celinaya. Wallaahi waa shaqo fiican. Dadkeena saad ogtahay waxay ahaan jireen xoolo dhaqata, ilaa hadda haddii beerahana wax weyn bay ka soo saareen saan arkayno, waana mid aad loogu farxo. Waxaan malaynaya waa uun wixii uun xoog lagu hayo un hala sii kordhiyo. Dadkana ayagana waad ogtihiin hawada way isbedeshay, xoolo dhaqatadii waa laga soo tegayaa, waana la soo degayaa. Marka haddii dadka ay beeraha ka shaqaystaan, waxaan malaynaya waa arrin aad u fiican, aad baan ugu faraxsan. Deegaankan waa hadda igu horeysaa, waan maqli jirnay.
Shacabka ka faa'iidaysanaya wax soo saarka dhulka ee haatan ku howlan falashada dhulka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalkooda ayna ka midho dhalin doonaan qorshahooda ah ka faa'iidaysiga dhulka.
Kanayga waa calafkii xoolaha aan ugu talagalnay abaaraha sidii aan ugu gurman lahayn, isagoo go-anna waad aragtay marmanaya. Kanna iminka waan goyn doonaa. Wafdi noo yimid hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, aad baan ugu faraxsannahay imaanshihiisa, aad baan ugu faraxsannahay.
Annaga waxaan nahay iskaashatada Wadajir. Halkan eega aan dhex taagana waxaa weeyaan Sudan grasskii. Waxaa weeyaan marka hadda waa Sudan grass, waa calafka xoolaha, waa 926 hektar eega waxaa noo abuuran ayaan ma garanaysaa calafka xoolaha ku beeray. Marka annaga aad waxaan ugu mahadnaqaynaa waftida ballaadhan ee heer kilil iyo heer deegaanba ka socota ee noo soo booqatay ee imaatay halkan, ma garanaysaa, cawska Sudan grasska aan ku beeray, calafka xoolaha ee iskaashatada beeraleyda Wadajir. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa waftidan ballaaran ee noo soo booqatay ee halkan noogu imaatay. Annagana dadaal badan baan muujinaynaa haddii la yidhahdo. Iskaashatada Wadajir halkan waxay abuurtay Sudan grass, xaggan waxay ka abuurtay lows iyo maxaan ku dhahay sinsin.
Iyo digir. Xagga kale waxay ka abuurtay, ma garanaysaa, suuf iyo shimbura. Shimbura waad garanaysaa maan umalayn. Marka waxay hadda eega shaqaalaha eega ay u samayseen 635-ta qof, waxay haddana sii wehelinaya halkaas dhanka kaleeto 300 oo hektar waxaan bilownay ahaa, ma garanaysaa, suufkii iyo 100 hektar oo ahaa, ma garanaysaa, shimbura. Marka shaqaale kaleeto oo ayagana 200 iyo wax 222 ah ayaan ayagana geynay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa waftidan ballaaran ayna soo booqatay. Ma garanaysaa, haddana annaga waxa weeyaan tusaale inaan u noqon karno deegaankeena oon zaraaciyo badan oo hadda ka hor aan ka jiri jirin deegaanka in aan kusoo kordhin karno ayaan hadda, ma garanaysaa, annagana maaragtay yani u hindisa weynahay oo rabnaa inaan sameyno. Marka aad baad mahadsantihiin waftiga ballaaran ayna soo booqatayna, aad baan ugu mahadnaqaya xukuumadda deegaanka dowladda Soomaalida Etoobiya, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xaruntani aan ku sugannahay waa duleedka degmada Beercaano, islamar ahaantaasina waftiga lagu tuseeyey laguna indheindheynayeen waftigana kala duwan ee ka kala socotay heer deegaan iyo dowladda Kenya ee aan jaarka nahay ayaa waxaa hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, islamarkaana duleedkani lagu tuseeyey beeraha iyo sida wax soo saarka ay ugu howlan yihiin shacab weynaha ku nool degmada Beercaano ee gobolka Shabeelle. Waftiganina ay haatan iyo ku sugan yihiin degmada Beercaano duleedkeeda ayaa waxaa haatan weli aan ku guda jirnaa sidii loo tusi lahaa islamarkaana loogu asteyn lahaa qeybaha kala duwan ee beeraha iyo wax soo saarka ay shacabkani ay ku nool ay ku howlan yihiin islamar ahaantani.
Waxaa baahi lagaga baxay khudradda baalaha webiga, habsami loogu beerayo bariiskiyo sisinta wacan.
Haddaba daawadayaal, intaasi waxaana uga eeg barnaamijkeeni gaarka ah ee aynu ku soo qaadanay booqashada iyo indheindheynta ay ku soo sameeyeen waftigii ballaadhnaa ee ka yimaaday dalka aynu jaarka nahay ee Kenya ee uu hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ay ku gaadheen gobolka Shabeelle, gaar ahaan mashruuca weyn ee biyo-xidheenka Gidhibka Goday iyo beeraha aagaasi. Waxaana barnaamijkan daawadayaal idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinayey anigoo Aamiin Qaamuus Akiid. Waxaa dhanka kaamirada iga caawiyey saaxiibkay Axmed Nuur Cabdi. Waa habeyntii Cabdi Ciise. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa baahi lagaga baxay khudradda baalaha webiga, habsami loogu beerayo bariiskiyo sisinta wacan. Beledka in la daawadiyo booqasho ku wanaagsana, maamulka xilka loo biliyo, bulshadu qalbi fiicana, oy bulshadu qalbi fiicana.